Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa weeye Aadan Axmed Ducaale. Wararkii ugu doorka roonaa: Israa'iil oo duqeysay Iiraan kadib markii ay jeclaatay inay ka aargoosato Iiraan ay u geysatay, kadib markii ay Israa'iil ay duqeysay goobo badan oo markii dambe ay caddaatay inay tahay goobo military, iyada oo markaa gacanta kala baxday goobihii kale ee goobaha nuclearka iyo shidaalka iyo ganacsiga. Dhanka kale, Xisbullah ayaa waxa uu sheegay inuu duqeeyey Tel Nof, waqooyiga Tel Aviv, uu ku duqeeyey diyaarado bilaabaylooda oo aada u bartilmaameysaday kuna guuleystay halkii loogu talagalay.
هنا بالنسبة لحزب الله، هو قال بأنه يستهدف للمرة الأولى باستخدام صواريخ دقيقة وحتى مدى تل أبيب وأيضا طائرات مسيرة دقيقة. إذن
Waxa uu Xisbullah intaa ku daray in ay duqeeyeen gantaallo ay ku duqeeyeen noociya isu imaatinada ay isugu yimaadaan ciidamadu xoogaga cadowga Israa'iil ee saldhigga loo yaqaano Ilin. Xisbullah waxa uu sheegay in uu duqeeyey saldhigga basaasida ama Muusaadku uu ku leeyahay ee u sarreeya magaalada Safad ee Israa'iil. Xisbullah waxa uu sheegay in uu duqeeyey gantaalo uu ku duqeeyey saldhigga Steer. Waxa ay intaa ku dareen in ay duqeeyeen oo gantaalo ay ku duqeeyeen Sharishfon iyo Kariyot oo iyaduna ku taala waqooyiga Xayfa. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa waxa ay sheegtay in Blinken iyo dhiggiisa Ingiriisku ay ka wada hadleen sidii lagu joojin lahaa xabad joojin looga samayn lahaa Qasa, loona soo dayn lahaa dadkii madax furashada halkaasi loogu haystay, waasay sheegeen. Website-ka Axios ee Maraykanka ayaa waxa uu yiri isaguna Israa'iil ayaa waxa ay uga digtay Iiraan hadda ka hor, iyada oo u dirsatay cid saddexaad saldhigyada ay weerareyso. Wasaaradda caafimaadka ee Qasa ayaa waxa ay sheegtay in 42,924 qof ay halkaasi ku dhinteen, 1,833 ay ku dhaawac yihiin ilaa iyo 7dii Oktoobar 2023-ka. Sacuudigu waxa uu yidhi waxaanu cambaaraynaynaa duqeyta ay Israa'iil ka geysatay Iiraan, waxaananu ugu yeedhaynaa in ay isdejiso, in la dejiyo oo la iskantaroolo. Masar iyaduna waxa ay ka werwersan tahay wixii ka dhacay mandaqada, siiba tii u dambeysay oo ahayd duqeyta ay Iiraan ay u geysatay. Intaada waxaa kusoo koobaynaa wararkii ugu doorka roonaa ee imika laysla dhex marayo, wixii aan hanjabaad ka ahayn ee labada dhinac ay isugu hanjabayaan: haddaad soo ridaan mar kale, annaguna waan soo ridaynaa, iyo joojiya, taas oo ay u eg tahay in ay waawaantii iyo wadahadalkii ay dhowdhow yihiin, laakiin ay Israa'iil doonayso in ay dadkeeda tusto inay wax iska celi karto. Halkaynu ogsoonnahay in 2011-kii ay Maraykanka ku tiri annaga ayaa haddaad duqeyn weydid duqeynayna, cunaqabataytu waxba ka tari mayso nukliyeerka Iiraan, balse ay maanta ay sidii la filayay ahayn, halkaasoo guuldarro ay ka muuqato Israa'iil in aanay u babacdhigin sidii loogu baahnaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.